Sharciga Ilaahay uu soo dejiyey sidaas buu qariray inaan la ogolayn haween codkooda kor inuu usoo baxo. Arrinkaasuna waa tadaabiir waaye, yacni ka gaashaamaysi waxyaala khalada inay dhacaan oo bilow u noqda barnaamij weyn oo zina, kadibna naar la isku shubo. Sharciga marka Ilaahay uu soo dejiyey waa sidaas. Waxay rabaan marka alkafara waalmunaafiquun inay dhahaan waa isku mid, haween iyo rag waa isku mid, meeshay maraan raggu ay marayaan, say u hadlaan bay u hadlayaan. Bacdu zanaadiqa ayaa hadda waxay soo qoraan nin gacnihiisa ay daboolan yihiin iyo haween gacanteedu ay maran tahay oo isi salaamayo. Markaasu wuxuu leeyahay dadka muslimka ah sheegana waxay gaareen yacni ayagu inay xijaab qaataan raggii, haweenkiina aynan xijaab qaadan. Waana dadka yacni mutaxadiriinta ah inay haweenkoodu ay bannaanka usoo baxaan oo meesha iyagu raggu ay doonahayaan inay haweenku guryahooda joogaan oo aysan bannaanka usoo bixinin ama aynan si aan habbooneyn u mukhaaladayn raggii. Wuxuu leeyahay marka waa inay isku mid noqdaan, waa inay bannaanka usoo baxaan, waa inay ismusaafaxeeyaan, waa inay isi salaamaan. Saasuu leeyahay. Shayaadiinta aasaastay maandoon waxaa lagu magacaabo ayaana waxaas qorqora. Maandoon waa maqashiina umalayna, dhalinyarahuna waa ku ibtilisan yihiin fiirfiirintiisa. Zanaadiqo waaye, kafara ah. Waxay leeyihiin dadka muslimkaa maskaxdoodii waa dhuntay, marka maskaxdoodii aan goobayna. Xaggay ka goobayaan? Washingtonay ka goobayaan iyo London. Maskaxdii aan goobaynaa ay leeyihin. Maasha Allah, waxay leeyihin muslimaan nahay. Ayib, dhammaan wixii islaamka tacaaliimtiisa oo dhanna waxay leeyihin cagta hoosteeda waa in la geliyo. Macnaheedu maxay tahay? Dadka muslimkaa waxaa la rabaa dadka munaafiqiinta ah ama zanaadiqada iyo kafaradu dadka muslimka ah inay takhdiiriyaan oo erbad ku duraan, ayna waxba dareemin oo diinkoodiina la baabi'iyo. War anaku diin uma soconana la yidhaahdo, maya, diinka islaamka uma socon anaku, diinkeena waa baabi'inaya. Mathalan hadda Umam Mutaxida diinka wathaniyiinta iyo majuusta iyo diinka islaamka hal qaanad ugu wada jira. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin waa dhaqamo bani aadam. Sida diinka wathaniyiinta loo ixtiraamo, kano kale waa in loo ixtiraamo. Ixtiraamkiisu muxuu yahay? Waa jira in la yidhaahdo waayo, isagana lalama dagaalsana sida diinka wathaniyiinta aan loola dagaalsamay. Laakiin maxaa la rabaa? Dhammaan tacaaliimtiisa iyo usuushiisa oo dhan in la jarjaro, eber laga dhigo. Laakiin dhaqan ahaan ma dhahayno eber waayo halala dagaalamo, ma dhahayno, waa diin jira. Laakiin wuxuu ku mustawo yahay diinka wathaniyiintu qaanad kula jira, waxaa la ogyahay. Marka haweenka islaamnimada ku qanacsan oo inay muslimaad yihiin ku qanacsan waxaa ku filan tacaaliimtii kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga. Laakiin iyagu xaggay u wadaan? Shaqa adduunye iyo mid aakhiray u wadaan. Qofkii marka shaqi ah oo ayaan daro ku dhacday wuxuu goobahayaa dad kaleeto ayaan daro la gala. Bal adinka fiiriya, naag ama nin oday ah ayaa 20 saacadood diyaarad soo saaran oo inta usoo socda, oo inta muxuu ka rabaa? Aidis inaan fidiyo ama zino aan fidiyo ama luudiyo aan fidiyo, aan lacag u wataa uu leey. Hay, intaas muxuu juhdiga u gelaya? Ayaan daro waxay ku dhacda marka tasarufkooda ama dhaqamadooda ama dhaqdhaqaaqooda waa cajaa'ib waayo. Aakhiro waxba kama rajaynayo, wuxuu rumaysan yahay wax aakhiro la yara inaysan jirin, matalan wax qiima ayna ka jirinin aakhiro ama aan lasoo bixinayn. Laakiin adduunyadiina wuxuu ka shaqaynayaa shartaas kaliya. Laakiin juhdiga uu ku bixinayo fiir, yani 20 saac uu diyaarad saaran yahay, waddan Afrikaan ama waddan muslimin u socda, lacagaa boorsooyinka uga buuxda. Wuxuu leeyahay marka dadaalaan ku jiraa, barnaamij ama fidinahaya.
Laakiin dadka muslimka ah iyagoo diin saxiixa haysta oo diinkooda uu yahay addiin asaxiixu alwaxiid calaa wajhi alard, ayaynan isku dayayn wax juhdiya inay bixiyaan diinkooda difaaciisa amase fidintiisa, oo nin walba iska fafadhiya, tijaaradiisa ka shaqaystaa bes. Yani bal adiga isbarbar dhig qof wathani ah oo wax diin aan aaminsan ee juhdi leyla nahaar wada si uu u fidiyo akhlaaq xun iyo luudiyo iyo zina iyo dacaaro iyo wax lamid. Kii diinka wanaagsan haystana wax nashaada uusan lahayn, uu iska fadhiyo.